Oday cimaamad leo 60 jiri, ninkii fatacil wax laga dhex fataalo malaha ina Kaahinow nin ku kala qaybina oo waxaan leeyahay waad la weyday. 7dii sane ugu dambeeyeyna jaaniska waa la daydayahay intaanu noolnayna wallaahi inaanay dhalinyaro. Waxaa halkayna dhigay 7dii sane ugu dambeeyey waa fataal baloog la siiyo, fataal dhul la siiyo, fataal lacag la siiyo. 60 jir fataalnimo ka shaqaynaya iyo dayuusnimo, iska roga xashiisha in xaafadeenna lagu shubo, karasharna xaafadeenna la dhigo, dhulkeenna iyo taararkana la iibsado, carruurteennana jingadaha ku qayilaan, qaarna ay saddex mushahar noqdaan. Waa waxaa wixii Ciidagale ka shaqaynayay 6dii sane, 33kii sane Somaliland jirtay. Haddaba maqlaysaa, hadday bilaa shuruud iyo baasta shalay tole Cigaal la isugu dhiibay, saaka ciida ku Burco jooga taag looma hayo, ku Hargeysa iyo caasimadda ku dhashayna taag looma hayo. Wakhtigii fataalnimadu wuu dhammaaday. Dhiigga carruurtayada iyo shaqada carruurtayada iyo sumcadda carruurtayada iyo xaqa deegaanka iyaga wakti waa ninkii wasaaradda amuraha gudaha warqad looga soo dhiibo. Wax kale oon ku tilmaamo garan maayo, fataalnimo ah garan maayo. 33 sano ayaynu marya alool carruurteennu intay iska dul fadhiday fataalnimo aa la dul fadhiday. Resultiga iyo macluumaadkii aa saaka gacanta ku haysaana muxuu noqdaa? Inaynu ahaana maqana jooga, dad maqan oo aan joogin haddana inaynu inta ahaana soo maaha. Ma dad dalka ku nool oo haddana aan joogin oo aan ma waxaa gacanta doonaysaan inaad ku celisaan? Ma waxaa isku dayaysaan oo ku riyoonaysaan halkii? Ma waxay caqliyadiinnu tahay maysaanoo mashruuca ina Kaahin iyo Muuse Biixi dushayada ku dulmatashaan? Waayo markaa ninka naga mas-uuli waayo caaqilka reer Gabdoon hadduu qabto fataalnimadu ka qayb gala, labaanoy gudaha u galaan fataalnimay u banbaxeen. Soo labadaydii caaqil maaha. Mashruuca ina Kaahin, ninka ina Kaahin baa qadula tag, saddex ninoo qurba joogana loo yeedho, la yidhi idinku annagaa maalgelinayna dhaha. Waayo cidda la siraya, waayo cidda waxaa loogu dulmatelayaa, waayo cidda ruwaayadda loo dhigaya. Shir Habar Yonisa oo dhacayaana ma jirto, shir Ciidagalaa oo dhacayaana ma jirto. Nin walowba ardaabaa teerod ardaagaaga qabo. Haddaad shir qabsanayso, ardaabaa tee ardaagiina shir ku qabso. Cidaad mas-uul ka tahay ma jirtee. Ka reer Gabdoonaya ardaaga reer Gabdoon buu ka qayb gelayaa, laakiin fataalnimo ka aqbali mayno caaqil reer Gabdoona inuu fataalnimo ka qayb galo. Anaa idin leh, caaqilkii ka qayb galaa waa fataal. Wuxuu ka fataalayaa damaca ina Kaahin iyo Muuse Biixi iyo xaafadeenna. Miyaana markaa 60 jirka cumaamad reer u caaqili miyaana fataalnimo dalban? Caaqilku doona ha noqdee.
Marka uu damac nin leeyahay xaafadda dhexdeeda laga fulinayo, waxaa fataalnimahayn miyayna ku tilmaanaa? Aan ka xumahay looqataa inaanu isticmaalo odayaal 70 jira, laakiin colid magaceeda ugu yeedh waa fataalnimo. Maldaxaad ma laha, asturaad ma laha. Xaafadduna fataal way ka daashay. 33 sanaa dantayada laga fataalayay. Waxaan xashiish ahayn iyo saraakiil eriboodka noo fadhida kamaanaan dhaxlin. Ee ninkii fataalnimo doonaya ula guur daanta Sacad Muuse, ula guur daanta Habar Jecliye. Haddaa maqlaysaa, ula guur, ula guur. Laakiin mashruuca ina Kaahin iyo ka Muuse Biixi xaafadayada ka fuli maayo. Ninkii shir reer Gabdoona qabsanaya oo orodoo Aadan Waraabo qabo iyo ceelka Hargeysa. Ninkii shir Cabdi Ciise iyo reer Guuleed qabsanaya oo orodoo samayso. Ninkii shir Abakar Muuse, Xasan Aadan iyo Muuse Dhimbiil iyo Baayub qabsanayo, qabso, waa ku kaa. Ninkii shir Guyooba qabsanayo, bali Guyooba tag. Ninkii shir dan wadaaga qabsanayo, orodoo ceelka. Duca iyo munaafaqad iyo nifaaq iyo waxaan tan looma baahna. Waa duca ardaa quraata waxa dhacaya. Duca ducadha ka saarani ma jirto. Generationka dambe shir Habar Yoonisana ha ka qayb gelina, shir Ciidagalaana ha ka. Tan iyo 54kii laydiin shaambadaynayey oo dushiina lala dul taagnaa, saakana idinkaa laydinkaga bilaabaya. Haddaa fahanteen, idinkaa laydinkaga bilaabaya, idinkaa laydinkaga bilaabaya. Waa munaafaqad. Shir Habar Yoonisa haddaa maqashaan, shir Ciidagala haddaa maqashaan, duca Habar Yoonisa haddaa maqashaan, ducaha Ciidagala haddaa maqashaan, waa munaafaqad. Musabixiyena Kaahin baale waa mabilin saanu daba socdaan soo helay saddex nin oo qurba jooga wasaaradda amuraha gudaha lacagta lasoo marinaya. Deetna warqada qorqoraa layidhiyo munaafaqad ka qayb gala. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleed. Iswada gaadhsiiya Garxajisow, especially 10-ka ardaayee Daa'uud Garxajis ee magacooda la isticmaalayo ee saarantay ee ilmaheennu xamaalka noqday ee xaafadeenna xashi toortiinna inta laga ciidagalaha aad doonaysaan ay u ducaynaysaan, miyaanu hayn ka buuriga gaadhiga ilaa midabartankeeda lagu qaadanayo? Miyaanu hayn ilmahan xamaalka iyo shandada Etoobiya 44-ka milyanna shandada lagaga tegayo? Fataalow, ciidagalahaad sheegaysaa waa kee? Ma liibaankan eriboodkiisii martida ka ayaa ka soo cashaynaysaan guddi baasta ahayd. Markaa caawa waan idinka digaya, waa nabar 94kiiba weli la daydayaya.
Waa ceebtii ee 33 sano dadka deegaankan beenta loola tegayay waa la weyday. Ingiriis iyo Turki iyo Ottoman Empirena waa kuwii iska tegay. Dhalay Ismaaciil waa dhalasho, maaha urur, maaha cidina wax ka qaban karin. Iyo Salaxlayda yaree dumay ee hudheerka Muuse u keena Liibaan jinkadaha saaro iyo laamida filin dhammaansanaya fataalnimo dhammaatay ninka ee ganacsatada ee saarto jiingad saddexdii islaamood ee daadku ka qaatay Salaxlay. Miyay dhisto waddada Salaxlay? Miyay Wajaalaba way dhistaaye, maxay u dhisi weyday xadkayna guuxa? Kaasaa ka fataalaya. Dowladdaad ka fataalaysa ciyaalka erebood xaafadeenna maxay dekada darajo ugu saari weyday iyo madaarada kale ee dhoweeyaa loo dareeraa in lagu qayilo adaa fataal. Waa waqti dhammaaday weeye.
Filin dhammaaday ninkii tigidhi goos, qofkii dayuusnimo u banbaxayo naga guur. Ka mas-uulaa fataalka ciyaal roodhi uga soo qaadin. Oo aanan deerka iyaga sabaxareed seexinin. Anigu maanta idinma hor fadhiye, hadaa maqlaysaa? Annagay markaa doonayaan maalintaa.